Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan ba, kuna soo dhowaada warkaygii galabnimo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe telefishinka Xoriya ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Sidiiq Qalac Caydiid. Qodobada wararkayga ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi Togdheer oo laga helay cudurka dila magaalada Wardheer ee deegaanka Soomaalida oo soo dhaweeyey doorashada lixaad ee ka dhici doonta guud ahaanba dalkaas. Wata intaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye oo soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu faahfaahintaasi warkaasi noogu hayo Warsame Cali Warsame.
Madaxweynaha dowlada goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kasoo laabtay safar ugu baxay dalka Turkiga. Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya inuu Qoorqoor ku biiri doono kulamada siyaasadeed ee ka socda magaaladaasi Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirar gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda dalka. Galmudug ayaa ka mid ah maamulayaasha taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego hanaanka loo wajahayo doorashada 2021. Kastaba ahaatee, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ku beegan ayaa kusoo beegmaya xilli ay caasimada ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle, islamarkaana la filayo inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo ku qabsoomi doona taandhada Afisyooni.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo laga helay cudurka dilaaga ee coronavirus, sida faahfaahinta warkaasi noogu haya Ridwaan Abakar Muuse.
Yaha qeybta asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Cabdi, gudoomiyaha komishanka gobolka Togdheer Farxaan iyo maayirka hore ee degmada Burco Xildhibaan Dhagalaab ayaa maanta laga helay xanuunka coronavirus.
Shacabka magaalada Wardheer ee deegaanka Soomaalida oo soo dhaweeyey doorashada lixaad ee ka dhici doonta guud ahaanba dalka iyo deegaanadaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu haya Cabdiraxmaan Siciid.
Shacabka magaalada Wardheer ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada lixaad ee dalka iyo deegaanka ka dhici doonta bisha Gumbood ee sanadkan. Shacabka ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sida ay doorashadu ugu dhici lahayd hab nabadgelye iyo dimuqraadi ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka, culimodiinka, waxgaradka Wardheer oo TV-ga deegaanka la hadlay ayaa soo dhaweeyey geedi socodka doorashada, waxaana dhinaca kale hoosta ka xariiqeen inay sugayaan qaadashada kaarka codbixiyayaasha iyo ololaha siyaasadeed ay saxaabtu usoo bandhigayaan shacab barnaamijyada iyo qorshayaasha ay rabaan in lagu doorto. Waxayna intaa ku dareen inay ka shaqayn doonaan sidii ay doorashadu qabsoomi lahayd hab waafaqsan shuruucda dalka oo xor iyo xalaal ah. Xisbiyada tartamaya ayaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo deganaanshaha.
Tallaalka COVID-19 oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa soo gaadhay diyaarad wada in ka badan 60,000 oo kuur ah oo tallaalka cudurka coronavirus ah. Tallaalkan ayay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda gooni iskutaageeda ku dhawaaqday Somaliland sheegtay in laga bilaabi doono ka safka hore kaga jira la dagaalanka cudurka COVID-19. Dhowaaniyay ahayd markii Somaliland ay sheegtay in cudurka COVID-19 uu kusoo labakacleeyay dadka uu xanuunkani dilayo. Wararka ilaa iyo haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay barbar taagan tahay qareenada iyo madaxda kale ee u doodaya badda Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed u midowdo arrinta badda. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah loogu midoobo difaaca baddeena, taas oo ah mas-uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waan guuleysan doonaa insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaa wixii aan war idinka haynay geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sidiiq Alcaydeeda. Warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ammaano Alla.